Dalkani waxa uu ka mid yahay waddamada ugu faaruqsan adduunka. Waa waddan aad u ballaaran oo dadka ku nool ay aad u yar yihiin, taasoo micnaheedu tahay halkii kilomitir oo laba jibaaranba inay ku nool yihiin laba qof celcelis ahaan. Barnaamijka sooyaalka taariikheed ee TV-ga StreamNxt waxaan idinkugu hayaa waddan ka mid ah waddamada ugu faaruqsan adduunka, kaasoo leh taariikhooyin cajiib ah. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed, waxaadna naga daawanaysaan TV-ga StreamNxt, hoyga aflaanta, madadaalada iyo musalsalaadka. Mongolia waxa uu ka mid yahay waddamada ugu faaruqsan adduunka. Waa dhul ku yaallo qaaradda Aasiya, kaasoo u dhexeeya Shiinaha iyo Raashiya. Dadkuna waxa ay ku nool yihiin guryaha ay caanka ku yihiin dadka Mangooliyaanka ah, kuwaas oo ah guryo gaagaaban oo korna loogu dhisay ulo dhaadheer sida mudul ahaan. Dadka Mangooliyaanka ah markay rabaan inay guryahooda dhistaan kuma qaadato waqti aad u dheer, oo 20 daqiiqo gudahood ayayba ku dhistaan guryahooda idil. Habnooleedkooda caadiga ah waa mid khatar ah, maadaama socdaalka joogtada ah uu sababayo inay qaadaan kaydka cuntada ah iyo sidoo kale waxyaabaha laga maarmaanka u ah, taasoo ka dhigaysa inay aad ugu nugul yihiin curiyayaasha. 40% dadka Mangooliyaanka ah waa xoolo dhaqato reer guuraa ah. Inta badan waxa ay ku sugan yihiin xaalado adag, ayagoo xoolahooda ku daryeelayo awood koronto oo xadidan. Haddaba daawade, ma ku noolaa lahayd waddan faaruq ah oo dadkana ay guryahooda kala sigsan yihiin?